Xafladda lagu soo khatimayay xiritaanka sanad dugsiyeedka 2021-ka ee iskoolka hoose dhexe ee Al-Huda, halkaasi oo ay wax ka bartaan boqolaal arday ee iskugu jira wiilal iyo gabdho. Waxaana goobta ka hadlay mas'uuliyiinta iskoolka Al-Huda, waalidiinta carruurta halkaasi wax ka dhigata iyo marti sharaf ka socotay wasaaradda waxbarashada. Waxaa hadalka ku hormarayo maamulaha iskoolka Alhuda, Mr Jimcaale Cabdi Macalin Jj, wuxuuna waalidiinta ku booriyey in mar waliba ay carruurtooda ugu dadaalaan tarbiyadda wanaagsan ee diinta Islaamka. Waxaa kale oo hadalkiisa ku jira bogaadin uu u jeedinayo ardayda iskoolka.
206 May ayaa iskuulka la furay. Ilaa hadda dhexdooda iskuulkan kalama kulmin, intaan Ilaahay ku mahadinayna kalama kulmin wax dibdhaca ama mana kama kulmin. Allah ku mahadinaynaa, Ilaah baan uu garab galay, waana dadaalaynay, waalidiintana waa nala shaqaynayeen. Sanadkan hadda socdo, kii soo dhaafnay, kii ku xigay, kii ku xigay, kuwa cunug 80 ka hoose nooma fadhiisan KCPE. Iskuullada lagu hareeraysanna cunuga iskuulkooda waxaa waye 30 oo ugu badan, kii kale waa 20 ama waa 19 cunug. Marka mahaddan Ilaahay u sugnaatay, Ilaahaygiina siiyey ayaa Ilaahaygaasa mahad iskale. Ciyaalkaynana looma ogolo wax nidaam xume eh, looma ogolo waxa kale iska dhaafe. Gabadha timaheeda kor eyg waa kuwa fadhiya, timaheeda intay kor u xirta nin ay raadinay, hooyada loo soo yaraa. Carfoon barfuun ma marsan karta, cadar ma marsan karta, Ciidul Adxaa soo dhow, cilaan ma marsan karta, cilaan ma marsan karta. Ciidul Adxaana soo dhow, gabadhii ay soo marsata, iyagoos garanay soo marsata, meeshiiday ku dhaqay. Hadday bixin karta, hadday bixin karin, intay kasoo bixi ciday joogi, cilaan looma ogolo. Marka waxaa faheen edabta iyo waxbarashada, edabtaa soo horeysa. Waxbarasho intaan la gaarin waxaa ka soo horreeya edabtaa ka soo horeysa. Gabadh waa gabadh muslimad ah oo iskuulka secondary oo la geeyay, hadhow meel ka keenaysa inay noqotaa la rabaa. Ma gabadh nooc nooc u socota inay secondary gasho ma rabno.
Waxaa kale ee goobta xafladda lagu qabtay ee ahayd fagaaraha iskoolka Alhuda ka hadlay waalidiinta iyaga ka soo qaybgalay xafladda, waxayna aad ugu mahadceliyeen barayaasha iskoolka. Waxaana ka mid ahaa guddoomiyaha xaafadda Central ee ay carruur halkaasi wax uga dhigato, Chief Cali Nuur, iyo sidoo kale Maama Carfoon oo ah waalid ay quseyso waxbarashada owlaadda.
Haddaan nahay waalidiinta Macalin Jeejey, mahad weyn aan kuu celinaynaa. Maxaa jirta, qiiri weyn aana gashay maanta. Inta waalid oo meeshaan fadhido oo ilmahooda meeshaan soo mareen, waxaan malaynaa maanta inay baqadaynayninba farax ay farxeen keliya. Sababta ay ugu wacan tahay waxaa waaye, cunugaada markayd meel geysid, aad aragtid fruitka ka soo baxay ilmaha, hadda heesta ay ku heesayaan, annaka waalidiinta ma ku heesi karnaba, ma qaban karnaba, soo xilligaas hata ma qaban karnaba. Aadaad u mahadsantihiin. Midda kale, waxaan ka codsanaa waalidiinta, waad maqlayseen macallinka waxayd nagu kuubaabay, especially gabdhaha. Waxaan u baahannahay gabdhaha tartiibta macallinka aas sheeghay in la mara. Gabadha ilaa ay ka gaarto waqtiga ay form 4 dhamaysanta ka horreysa waa ardiyad, looma baahna isqurxis iyo waxaas inay samayso looma baahna.
Juzi mi naenda shule ingine haflad yake. Hata shule hiyo wewe ndio umeshinda leo. Hiyo shule yetu, shule ya baraka, shule ya qiimo leh, iskuul macno leh, iskuul qiimo leh, iskuul magac leh yaan maanta meeshaan kala kulannay. Waxaana Ilaahay ka rajaynaynaa ilmahayna ilmo khayr qaba inaad Ilaahay ka dhigo. Ilmaha maanta graduate qaadanayo waa form 1 ay aadayeen, horta standard 1 ay aadayeen. Ilma galaaska koowaad aada oo xaflad loo sameynaa tumoonayo makahi. Waxaa waaye wax oo horumar waay, horumar la gaari waay, horumarkaa la gaari. JJ, iskuulkaada iskuul khayr qabo Allah ka dhigo.
Mas'uuliyiinta ka socotay wasaaradda waxbarashada waxaa ka mid ahaa Macalinka Dhoogo iyo Maama Nuunay oo ka socotay waaxda waxbarashada carruurta ee ECD afka qalaad loogu soo gaabiyo.
Waxaa laga rabaa ambassador inaad u noqotiin Alhuda, iskuulkiin aad hormarisiin saan u aragnay horumarkan iyo horumar kale. Marka waalidiin doorkooda waa qaateen. Xafladda markaan maxaa looga taligalay? Ardayda lagu baraarujina. You are going to become the future leaders of this country, the future nurses, the future doctors.
Kwa hivyo nimeona maendeleo ile iko hapa na nimeshukuru, na nitaenda ofisini, nitaenda kuwasifu sana.
Kule kwenye ofisi yetu.
Iskoolka Al-Huda oo maanta ardadiisa loo fasaxay fasax gaaban oo 10 cisho ah ayaa waxaa dib loo furi doonaa 26-ka bishan Julaay, waxaana ardada laga codsanayaa in ay wakhtiga saxda ah u soo xaadiraan cashiradooda taamka dambe ee soo socda. Ibraahim Happy, Baruun TV, Mandera.